Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Waa barnaamij u gaara fanaaniinta bahda hal abuurka iyo weliba qaybta ee guud ahaan fanka oo dhammaystiran, oo markaasi hadba fanaan baynu ku casuumnaa oo aynu wax ka weydiinaa fankiisa iyo weliba heesaha markaasi hirgelay uu qaaday. Toddobaadkan waxaa marti igu ah barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta fanaanka codka baxsan ee Xariir Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah xidigaha ugu cadcad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xariir, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Jawiga caawa ka duwan yahay jawiyada.
Jawiga haa, caawa aad buu uga duwan yahay. Laydh laydh qabow.
Waa xilliga dadka hal abuurka amabase abwaanada xilligay naaxiyadda ugu fiican tahay, qaybta qoraalka ugu fiican tahay, ee cimilada laftirkeegu habeenkana caawa dee aad bay u qurux badan tahay. Lama soo noqon. 2 sano ka hor baa isugu dambeysay inaynu sar fadhiisanay. Waayadii ugu dambeeyeyna waxaad ahayd dee fanaanka keliya ee masharxayada iyo howlahan aad u ruxayay. Bal markaa Xariir, waxaan jeclaan lahaa, fanku u noocyo badan yahay Xariir, laakiin xanta ugu badan ee biniaadanku ugu xantaa Xariir waxay idhahdaan, haddii aan odhan lahayn magac magaceed hadiyad uga dhigi lahayn, boqorka raabka bay idhahdeen. Bal markaa raabka iyo heesaha caadigii maxay ku kala duwan yihiin?
Run ahaantii heesaha raabka lagu sheegayo waa laxanka oo la yar dedejiyo oo si teemba yaroo kulul la saaruun, oo heestii aad imka islow aad u qaadi lahayd unbaa mataqaanaa la yar dedejinaya. Marka waxba kuma kala duwana, laakiin deg degiin bay raab ku noqonayaan oo sidan iyo saame yaa. Marka heesuhu waa isla waa kuwii mar la jiidun, mar la yar dedejiyuun.
Okay, waayahay. Raabka iyo heesahan caadiga deebaad adigu aad u jeceshahay inaad fankaaga mar walba aad qaado?
Anu horta run ahaantii heesahaygu raab uma badno, laba iyo saddex way jiraan. Heestii aniga Istaahil aan ugu soo horsaarray hore ee halkan soo mar ahayd heesahayga ayaan kasii xasuustaa waxaan raab qaado, laakiin heesahayga kale waa iska caadi, waa heese iska normaal ah.
Xariir, fanaan baa tahay, welibana waxaad ka mid tahay dhallinyaradii waktigii ugu dambeysay aadka u soo shaacbaxay oo qabsadayba dadka af Soomaaliga ku hadla. Haddii lagu dhihi lahaa dhallinyarada idin isku derajada maanta maraysaan fankiina, bal waxaanu kaaga dhignay maamulkooda guud, maxaad ka bedeli lahayd oo aad dhihi lahayd fanka maanta waxaasaa ka dhiman? Haddii aad soo xasuusato fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan amabase heesoogii aad dhegaysatay, maxay kaga duwan yihiin fanaaniinta hadda? Maxaase farqiga u dhexeeya?
Kolley horta fanaaniintu way jiraan, fanaaniintu isku wada mid maaha. Dee ninku maanta heer ku taagan yahay walaalkii aan gaadhsiisanayn. Run ahaantii dee anu waan jeclaan lahaa dhallinyarta iga yar ama fanka ku cusub iminka. Aniga laftigayga waan ku cusubahay, laakiin dhallinyarta iga dambaysa ku cusub kolley dee halkan taaganahay haddii aan gaadhsiin karayo waan gaadhsiin lahaa. Laakiin fanaaniintu isku wada mid maaha. Dee qof baa isdhihi halkan aad taagan tahay ninkan yuuna soo gaadhino, lugta kuu dhigi oo wuxuu dhihi maanta waxaa lama samayn karee u yarkaadiya, laakiin waa la isku wada dhex jiraa.
Adu markaa maxaad ka
Anu dee run ahaantii maanta meeshaan taaganahay dee inaan kasii sarraysiiyo dee waan isku dayi lahaa. Qof iyo kartidii bay midda kale ku xidhan tahay.
Fanaaniintii hore maxaad ka xasuusataa oo aad leedahay kuwan way ka maqan tahay?
Fanaaniintii hore dee imika waa beri oo kale iyo kole fanaaniintii hore adigu waad garanaysaa dee. Waxaan dee fanaaniintii hore oo kale ma gaari karo hadda, annagu hadda waan iska heesasnaawna, laakiin fanaaniintii hore lama gaari karo dee. Halka ma sheekadooda yaa koobi karaa?
Waa hagaag. Bal heesahaagi mid ka mida waxoogaa dhaxan baan yar dareennay. Cimilada laftirkeegu habeenkiina caawa aad bay u macaan tahay oo way ka duwan tahay istuudiyihii baynu ka soo baxnay. Waxaynu la qaybsanaynaa jawiga qurxoon ee magaalada Jigjiga, xaruntii deegaanka bartamaheedii, jidka weyn ee halbowlaha magaalada Jigjigaynu fadhinaa. Hees waxaa jirta, heesahan habeenkina caawa waa barnaamijka fanka way wada cusub yihiin. Xurguf waxay ka mid tahay heesahan cusub ee ay nasiibka u yeesheen inta barnaamijkani daawanaysa. Haye, Xurguf maxay ka hadlaysaa?
Xurguf waxaa sameeyey abaan aan aad u jeclahay, abaan Cabdishakuur Allah haddii. Heesta kolley waa hees jacayla, waxayna ka hadlaysaa adigu wiilkoo gabadha jecel, gabadhuna ay mataqaanaa waxay doontaa ay dee aynan dee danaynayn ninkan, ama dee iyadu ay dee qof kale hawaysanayso.
Isaguna uu iyada haweysanayo. Markaa saasay ka hadlaysaa heestan, waa hees jacayl markaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi Xurguf iyadana daawasho wacan.
Caashaqu xaqadhowriyo xurmo iyo karaamiyo xaq wuxuu lahaan jiray kama hayo xaggaage, xaggaage maxaan kugu xigtaystaa? Caashaqu xaqadhowriyo xurmo iyo karaamiyo xaq wuxuu lahaan jiray kama hayo xaggaage, xaggaage maxaan kugu xigtaystaa? Maxumaanta digashiyo xujadiyo lurkaagan xiso kugu qaada xajinkama dhammaatide. Maxumaanta digashiyo xujadiyo lurkaagan xiso kugu qaada xajinkama dhammaatide. Xurguf laysku sooriyo haddu xaalku laakimo la xidhiidho wanool xubbi kuma siyaade xiskunbaa nacaybiyo naxli siixan toobsada. Xurguf laysku sooriyo haddu xaalku laakimo la xidhiidho wanool xubbi kuma siyaade xiskunbaa nacaybiyo naxli siixan toobsada. Xaashi kalgacalkii sama loogu xilan jiray xayndaabkii gobonimo waadigan xabaale xabaale maxaan kuugu xeer dhigan? Xaashi kalgacalkii sama loogu xilan jiray xayndaabkii gobonimo waadigan xabaale xabaale maxaan kuugu xeer dhigan? Xilligii la joogaba xagal daacsi mooye xushma kama dheefe nacabigu xariirta. Xilligii la joogaba xagal daacsi mooye xushma kama dheefe nacabigu xariirta. Xurguf laysku sooriyo haddu xaalku laakimo la xidhiidho wanool xubbi kuma siyaade xiskunbaa nacaybiyo naxli siixan toobsada. Xurguf laysku sooriyo haddu xaalku laakimo la xidhiidho wanool xubbi kuma siyaade xiskunbaa nacaybiyo naxli siixan toobsada.
Waa hagaag, intaas aynu kaga nimaadno codka baxsan ee fanaanka qaaliga ee Xariir Axmed Cabdulaahi iyo heestii Xiska Unbaa Nacayb iyo Naxli Sii Xantuubsada. Waa run ahaantii waa micnihii aanusaan ku ahay, adigu kama warhaysid. Waa hagaag, aynu intaasi kaga soo noqono. Xariir, heesaha aad qaaddo ma jiraan hees ku salaysan xaqiiqo dhaba oo Xariir ka hadlaysa amabase qiso dhacday?
May, run ahaantii wax kasoo dhacday kolley horta heesuhu kolley abwaanadu marka samaynayaan qusumay ka wada sameeyaan, laakiin de wax anigu hobbigayga oo aan idhi qisadaas aniga u dhacday ii sameeye ma jirto weli, ma heesan qaadma.
Waagaag, hees waxaa jirta la yidhaahdo "Dhibkaaga Waxuun Ka Baro". Bal heestaas maxay ka hadlaysaa, seese u dhandhamaysaa?
Heestan waxaa ka hadlaysaa "Dhibkaaga Wuxuun Ka Baro". Waxaa sameeyey Cabdishakuur Allaya, laxanku waa Muuse Gaas Faatax. Heestii horena waxaa la xameeyey, waan tilmaamee, Cabdirasaaq Hilaac. Marka heestan "Dhibkaaga Wuxuun Ka Baro" waa hees adu heesahaygu inta badan jacayl bay u badan yihiin. Marka heestan waxay ka hadlaysaa qof aniga haddii aad dhibtay, bal qof kale waxaa ku jira qalcado badan oo dhiggaa ha ku dayin xumaan, dhiggaa ha ku dayin xumaan. Waxaa markaas sidaad aniga calshan ii dhibtay oo kale ama aniga dhigayga oo kale ah, aniga waxaan aad igala tagtay isagana kulley birri ka maalin inaad ku samaysaa laga yaabaa. Marka dhiggaa ha ku dayin xumaan waxaa dhigay Cabdishakuur Allah hadiyey unafna aad iyo aad uga salaamayo, marna saaxiibkaya, marna abookayga.
Maasha Allah, abwaankeena qiimaha badan, laxankii muusiqa?
Laxanku waa Muuse Gaas Faatax, muusiku waa saaxiibka Hayno Kadlabaajo.
Muuse Gaas Faatax, Muuse Wadani iyo weliba Heeno Katlabaajo, muusishinka faraha loogu gubtay. Intaba aad baan u salaamaynaa. Heestaasi iyaduna daawasho waa.
Dhacdada ku muuqatiyo dharaarba wixii yimaad dhambal weeye balay xikmadda ku dhabaabano, duruuftu waxbay dhigtaay dhibkaaga dhibkaaga wuxuun ka baro. Dhacdada ku muuqatiyo dhararba wixii yimaad dhambaal weeye balay xikmadda ku dhabaabano, duruuftu waxbay dhigtaay dhibkaaga dhibkaaga wuxuun ka baro. Dhammays noqon waa dadkuye ruuxii kugu dhaadanaya dhexdiina waxay yimaa dhaliil qudhaha uga tegine. Dhammays noqon waa dadkuye ruuxii kugu dhaadanayay dhexdeena waxay yimaad dhaliil qudhaha uga tegine. Dhaqanka wacaniyo dadnimo qalbiga adigoo ku dherashay samaha weligaa ku dhahdo dhalle hada ruux ku jecel dhegxumay adna kugu tee dhiga ha dhiga ha ku dayin xumaan. Dhaqanka wacaniyo dadnimo qalbiga adigoo ku dherashay samaha weligaa ku dhahdo dhalle hada ruux ku jecel dhagxumay adna kugu tee dhiga ha dhiga ha ku dayin xumaan.
Rajada dhimankaga bogso, hankaaga ku dhiirigeli wixii dhiman yeelkadii. Dhugmaa garashada agtee dhayo shaygay arkeen, aqoonta ku dhuuxusko, rajada dhimankaga bogso, hankaaga ku dhiirigeli wixii dhumay yeelkadii. Dhadiyo roob lama simee, adoon dhalanteedu boogin, xaqiiqduna waa dhabtee, ahow dhayalsiga qof neceb. Dhadiyo roob lama simee, adoon dhalanteedu boogin, xaqiiqduna waa dhabtee, ahow dhayalsiga qof neceb. Dhaqanka wacan iyo dadnimo qalbiga adigoo ku dharashay, samaha weligaa ku dhaado, dhalle ama ruux ku jecel, dhagxumay adna kugu tee, dhiga ha dhiga ha ku dayin xuma. Dhaqanka wacan iyo dadnimo qalbiga adigoo ku dharashay, samaha weligaa ku dhaado, dhalle ama ruux ku jecel, dhagxumay adna kugu tee, dhiga ha dhiga ha ku dayin xuma.
Waa hagaag, intaasi aynu kaga nimaadno heestaasi dhigaa ha ku dayin xumaan iyo codkii baxsanaa ee Xariir. Aynu usoo noqono Sahra. Bal heestan Sahre ereyadeeda iyo muusiqa iyo laxanka yaale.
Heesta Sahra waxaa ereyada iskale Aadan Sheekh Abaadir, abwaanka weyn oon halkan aad uga salaamayo. Laxanka waxaa iskale saaxiibkay ahna fanaanka iga qaaliga ah Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Muusiga waxaa tumay saaxiibka Henoka Labajan, halkan aad uga salaamayo. Kolley codkuna waa aniga.
Waa hagaag, heestaasi Sahra ee ay iskugu tageen qamaamuurtii dhinaca.
Sahray Soomaali oo dhan adiga ugu sarreeya, haweenka sabankan joogana adaa quruxda u sito, midan kula simo lawaa. Sahray Soomaali oo dhan adiga ugu sarreeya, haweenka sabankan joogana adaa quruxda u sito, midan kula simo lawaa. Sahray laabtiyo qalbiga sadriga adiga dego, xishood aan salguuriniyo asluubba lagugu saday, samaan ku barbaariyo jacaylkana saxarka dhow. Sahray laabtiyo qalbiga sadriga adiga dego, xishood aan salguuriniyo asluubba lagugu saday, samaan ku barbaariyo jacaylkana saxarka dhowr.
Suuriya ku nool, Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub, Saray, Ustareeliyo Ameerika kuwa ku sugan, 8 milyanu Hindiya biyan ku siin lahaa, hadda biyan ku siin lahaa. Hablaha Suuriya ku nool, Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub, Saray, Ustareeliyo Ameerika kuwa ku sugan, 8 milyanu Hindiya biyan ku siin lahaa, hadda biyan ku siin lahaa. Sahray garashiyo dadnimo Ilaahay baa ku siiyey, gayeenka sabankan joogana adaa sharafta u sito, saluug kuma lihi dannaba. Sahray garashiyo dadnimo Ilaahay baa ku siiyey, kayaanka sabankan joogana adaa sharafta u sito, saluug kuma lihi dannaba. Sahray marwo qaaliyay, gabdhaha sayidkoodii, sareedo barwaaqa iyo adduun yadasada kuwaar, samiga calafkaaga iyo nasiibkaaguna samaa. Sahray marwo qaaliyay, gabdhaha sayidkoodii, sareedo barwaaqa iyo adduun yadasada kuwaar, samiga calafkaaga iyo nasiibkaaguna samaa. Hablaha Suuriya ku nool, Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub, Saray, Ustareeliyo Ameerika kuwa ku sugan, 8 milyanu Hindiya biyan ku siin lahaa, hadda biyan ku siin lahaa. Hablaha Suuriya ku nool, Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub, Saray, Ustareeliyo Ameerika kuwa ku sugan, 8 milyanu Hindiya biyan ku siin lahaa, hadda biyan ku siin lahaa.
Waa hagaag. Heestaasi gabadhaasi Saare loo qaaday ee 8 milyan oo Hindiya biyaan kuu siin lahaa, micnihii waxaasoo haweenaya qaaradaha adduunka ku nool adigaa ka qiimo badan oo xabad biyaan kuu siiyaaba iiga mudan baa tiri. Aynu intaasi kaga soo noqon nafaqo. Waxaan ujeedaa Mintaaqo. Mintaaqo maxay ka hadlaysaa?
Nitaaqo, kolley heesta Nitaaqo abwaanka ila jeclaaday.
Kulley xaaladda baan soo martay inuu ka sameeyaan malaynaya.
Abwaankee sameeyey?
Abwaan Cabdishakuur Alaahi baa sameeyey. Laxanku waa aniga, muusku waa saaxiibkay Axmed Weli Ibraahim Kulne, waxaan aad ugu salaamaya. Markaas
Waa hagaag. Heesta Nitaaqo, abwaanka Cabdishakuur Alaayahadid, laxankii Xariir iyo weliba muusiqii musishinkii caan baxay ee Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle. Aynu intaasi kaga nimaadno heestaasi Nitaaqona, aynu wada daawanno. Daawasho wacan.
Kugu gabaynasteexo, kugu gabaynasteexo, rabaniyo tabkaaga. Kugu gabaynasteexo, rabaniyo tabkaaga. Naftataanu xulayey aan ku helay nasiibkay, ma anaa naruuriyo. Kugu gabaynasteexo, kugu gabaynasteexo, rabaniyo tabkaaga. Kugu gabaynasteexo, rabaniyo tabkaaga. Naxdinkuma quudhi, maxaad inuglaysaa anigoo nitaaqiyo nacab adiga kaagay. Naxdinkuma quudhe, maxaad inuglaysaa anigoo nitaaqiyo nacab adiga kaagay. Urkidhaayahaygaay nabdigiyo kashayda tahay ruux ku nagiyo, qalbigaad ku naban tahay noloshiisu adi. Qalbigaad ku naban tahay noloshiisu adi. Nurkidhaayahaygay nabdigiyo kashayda tahay ruux ku nagiyo, qalbigaad ku naban tahay noloshiisu adi. Qalbigaad ku naban tahay noloshiisu adi. Calaf baa nagaanshaha lagu naawilaaye, ma anaa sidii nacab nabar kula raadsho, nabar kula raadsho, jecel naafadaada. Nabar kula raadsho, jecel naafadaada. Calaf baa nagaanshaha lagu naawilaaye, ma anaa sidii nacab nabar kula raadsho, nabar kula raadsho, jecel naafadaada. Nabar kula raadsho, jecel naafadaada. Kuma quudho nagaadiyo waxa kastoy naftaaduba naxli ay u aragtay ila naaxi caashaqa. Kuma quudho nagaadiyo waxa kastoy naftaaduba naxli ay u aragtay ila naaxi caashaqa. Urkidhaayahaygay nabdigiyo kashayda tahay ruux ku nagiyo, qalbigaad ku naban tahay noloshiisu adi. Qalbigaad ku naban tahay noloshiisu adi. Nurkidhaayahaygay nabdigiyo kashayda tahay ruux ku nagiyo, qalbigaad ku naban tahay noloshiisu adi. Qalbigaad ku naban tahay noloshiisu adi. Nurkidhaayahaygay nabdigiyo kashayda tahay ruux ku nagiyo, Qalbigaad ku naban tahay noloshiisu aadi, qalbigaad ku naban tahay noloshiisu aadi.
Waa hagaag, intaas aynu kaga nimaadno heestaasi ee aadka u qiimaha badan ee qalbigaad ku naban tahay. Gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenanu taaganahay, waqti badan baynu qaadanay, jawiga nimcoon iyo weliba cimilada quruxda badan ee magaalada Jigjiga bartamaheeda ayaynu ku wada caweysnaynay. Haddana gabagabadii baynu maraynaa. Hees waxaa jirta la yidhaahdo Jacayl Saban Aakhirsaday. Heestaas yaa curiyey?
Heesta kolley caawa heesahan inta badan hal hees mooyaane waxaa sameeyey Cabdishakuur Allah yahdi. Laxanka waxaa saaray macalinka weyne Afgooye.
Maasha Allah.
Muusiga waa saaxiibka Hayno Fadlabaadko. Heesaan caawa.
Heenook iyo Cabdishakuur aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo waa dad fankaaga kaalin muhiima ka ciyaara. Bal intaynaan heestaasi ku gabagabayn, fursad baan ku siinayaa gabagabadiiyo gunaanadkii barnaamijkan taaganahay. Yaad wakhtigan uga faa'iidaysanaysaa ood halkan ka salaami lahayd?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa ha ugu horeysa bahda ESTV. Waxaa kaloo salaamayaa fanaaniinteeda aan ka tirsanahay ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan DDS, magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo salaamayaa fanaan kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Waxaan salaamayaa abwaanada meel kastoo ay joogaan, abwaan kastoo Soomaali meel kastoo ku sugan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo ehelada iyo qaraabooyinkayga iyo faamilka. Aad baan waxaan u salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Adigana aad baan ku salaamaya labadana.
Aniguna aadaan aad ku salaamaya. Waa hagaag, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaynu taagannahay. Heestaasi Jacayl Saban Aakhirsaday baynu kusoo gabagabanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa rag aad igu qaaliya, islamarkaasina mar walba sharaf iyo ciz iyo karaamo iga mudan. La'aantiima uun barnaamijkani quruxda badan uunan hirgeleen, waana injineerada wakaaladda warbaahinta, Injineer Ilyaas Ibraahim Cali iyo weliba Injineer Maxamed Farxaan Axmed, oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin kaalinta lameylaawaanka ay aad ka geysataan barnaamijkan iyo sidaad mar walba garabka iga siisaan soo saaridda barnaamijyada qiimaha badan, iyo weliba bahda farsamada Axmed Mahdi, Nadiir Bashiir iyo Cabdisalaan. Waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi fanaanka codka baxsan ee Jacayl Saban Aakhirsaday iyo codkii Xariir. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, ammaano Allah.
Jacaylku samuu ahaa, farxadda sadrigu ahaa, gayaan isku soomanbuu sirad ka dhexyaalahaa, sirad ka dhexyaalahaa. Jacaylku samuu ahaa, farxadda sadrigu ahaa, gayaan isku soomanbuu sirad ka dhexyaalahaa, sirad ka dhexyaalahaa. Tixgeli sugan buu lahaa digasho mid ka soo maro dad isjecel, sima buu ahaa sahanka noloshu ahaa. Tixgeli sugan buu lahaa digasho mid ka soo maro dad isjecel, sima buu ahaa sahanka noloshu ahaa. Jacayl saban aakhirow sasbaad ku aloosantee, sadkaaguba waa ilaa wanaagaad seegantee, maxaan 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 kugu saacidaa? Jacayl saban aakhirow sasbaad ku aloosantee, sadkaaguba waa ilaa wanaagaad seegantee, maxaan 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 kugu saacidaa? Sabaalaha laysku hodo jacaylku sirmuunahay, wixii surmaseeg jira mid saamaxa buu ahaa, mid saamaxa buu ahaa.
Saamaxa buu ahaa, mid saamaxa buu ahaa. Xaqdhowr isku soo halaba admiga iska socdayo siyaata xurmuu ahaaye, sifaan mu lahayn xubbigu. Xaqdhowr isku soo halaba admiga iska socdayo siyaata xurmuu ahaaye, sifaan mu lahayn xubbigu. Jacayl saban aakhirow sasbaad ku aloosantee, sadkaaguba waa ilaa wanaagaad seegantee, maxaan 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 kugu saacidaa? Jacayl saban aakhirow sasbaad ku aloosantee, sadkaaguba waa ilaa wanaagaad seegantee, maxaan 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 kugu saacidaa? Jacayl saban aakhirow sasbaad ku aloosantee, sadkaaguba waa ilaa wanaagaad seegantee, maxaan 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 kugu saacidaa?